Maayarka degmada Laascaanood Mudane Cismaan Saleemaan Jaamac ayaa dhaleecayn u soo jeediyey guddoomiyaha shirkadda Telesom faraceeda magaalada Laascaanood. Maayarka oo sheegay in guddoomiyuhu uu is-hortaagay burburinta dhismaha waddo hormarta xarunta shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Sidoo kale maayarka ayaa wuxuu sheegay in dhismaha waddooyinka Laascaanood aanay u hakan doonin shakhsi gaar ah, islamarkaana danta guud ay ka horumarinayaan danta gaarka ah. Maayarka oo arrinkaa ka hadlaya ayaa yidhi:
Waxaan maanta saxaafadda ugu yeedhay, waxaa ka socday baryahan horumar iyo wada banayn iyo bilicdii magaalada ayaanu ka wadnay magaalada degmada Laascaanood. Ilaa xilliga aanu soo wadnay laamiyada la sameynayo, kuwa la sameyn doono, wada furista, Ilaahay nabadgelyuna siiyey, shacabku waa nala shaqeeyey. Aad iyo aad shacabku mahadsan yahay. Waa dadkayagii, waxaan rabnaa inaan wax la qabanno, magaalo qurux badan uga dhigno. Nabadgelyada waad ka horeysaan say xaaladdu u fiican tahay. Laakiin dhibaatada jirtaa keliya waxa weeye dadku dad xun maaha magaalada degan. Qof wax haysta ayaa dadku u xidhan yahay. Magaalada wadooyinka waxaa jaray nin lacag haysta, nin hanti haysta, kuwii la rabay hantidu ku bixiyaan wada furka, taasaa nasiib darra. Taana cidna looga dulqaadan maayo. Annagu cadaalad baanu ku dhaqaynaa, ka lacagta haysta iyo ka miskiinka ah isku si baa sharcigu qabanaya. Intaanu soo wadnay wax caqabada maana arag. Saaka waxaa dhacday waddada laamiga ee cusub markay leexato Telesom hormarto, hore u soconayso, waa dhulkii aanu furaynay ka mid tahay oo aanu rabno laamiga cusub ee laga samayn doono bisha cas aadi doono in lagu daro. Waxaa mushkilada shirkadaha ugu waaweyn qaybo ka mid ah shirkadda Telesom, ninka mas'uulkeeda mas'uulka ka ah gobolkan mas'uulka uga ah, dadkii kicin buu nagu sameeyey si nabadgelyadu faraha uga baxdo. Cabdirasaaq Dhabayacaliyaha wuxuu sameeyey inuu yiri lacag baanu bixinay $100,000 oo annaga cidinama taaban karto, dad meel yaroo hore usoo dhisay la simanna ay ku dacwoonayaan. Dadka qoladan waa la deynaya, annaga waa la doonaya, masaakiin baanu, oo uu afkooda kaga yiri 100,000 baanu bixinay, maantana shaarici ka yiri annagu lacag baana laga qaado. Inuu soo caddeeyaan jeclay lacagta cidduu siiyey 100,000 iyo cidda lacagta ka qaaday. Golay tegaysaa, maxkamad bay tegaysaa, ta soo raacda nalama taaban karo intuu soo hubeeyey dad shacaba gudaha fadhiya. Shirkaddana wuu ku ciyaarayaa iyo karaamadeeda, nabadgelyadana wuu xumaynaya. Shakhsiga nabadgelyada wuxuu dhimayana cidna looga dulqaadan maayo. Ummaddu horumar bay rabtaa, nabadgelyay rabtaa, bilic bay rabtaa. Laakiin nin shirkad mas'uul ka ah ayaa intuu gudaha galo askartu indhahay ku wada haysay in hub la soo gurtay, albaabka la soo taagay, la yidhi yaana taaban karaya. Waxa aanu duminaynina waa la arki doonaa wuxuu yahay. Ma guri sharci ma ahayn waxa la dumiyey, wax sharci ka soo baxsan buu ahaa. Waa birsad yaroo soo dheeraatay oo ummaddii kalena ku dayanayso leeyahay ka lacagta le maxaa loo dumi, annagana loo dumi waayo. Annaga ka lacagta le iyo kan lacagta haysan waa noo siman yihiin.
Waliid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.